Warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradda caalamka ee loo soo gaabiya ICG ayaa faahfaahin ka bixinaysa dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli dhanka kale ay ku talisay hay-addani in wakhti xaadirkan laga maarmaan tahay in Al-Shabaab lagu dayo wadahadal. Dagaalka daba dheeraaday ayay warbixinta sheegtay inuu galaaftay nolosha dad badan, islamarkaana uu mijaxaabinayo dibudhiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ICG ay dowladda Soomaaliya kula talinaysaa bal in waddooyin kale loo maro hogaamiyaasha Al-Shabaab si loo tijaabiyo suuragalnimada wadaxaajood lala galo. ICG ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku boorisay bal inuu markan tijaabiyo wadaxaajood lala galo kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xasaradda caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICG ayaa lagu xusay in ay jirto dood gudaha iyo dibaddaba ah oo isa soo taraysa, taasi oo ku saabsan in Al-Shabaab militari ahaan oo keli ah ayna suuragal ahayn in lagaga adkaadaa. Waxa ay sidoo kale hay-addani farta ku fiiqday in marnaba aysan jiri doonin wakhti ku habboon oo Al-Shabaab wadaxaajood lala galo, balse ay micno badan samaynayso in la isku dayo hadda intii la sugi lahaa wakhti dheer haddaba hore laga bilaabo. Hay-adda ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka u tartamayey uu ballan qaaday inuu dib heshiisiin dhex dhigi doono Soomaalida gudaheeda. Hay-adda ICG ayaa xustay in su'aasha la isweydiin kara ay tahay in nabaddaasi laga qaybgeliyo ama la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inuu dagaal la geli doono kooxda Al-Shabaab oo uu jilcin doono ka hor inta aan laga fikirin in wadahadal lala galo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho laga soo saaray sannaddii 2010-kii, balse waxa ay weli kooxda awood ay u leeyihiin in ay weeraro ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba. Hoggaanka kooxda Al-Shabaab ayaa horey u caddeeyey in aysan wax wadahadal ah la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ku tilmaamay inaysan wax dowlad ahaana u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.